Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Galmudug ayaa kulan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa ay kula yeesheen mas-uuliyiinteedu hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulankan waxaa looga arrinsanayay sidii gurmad iyo gargaar loogu fidin lahaa dadka biyo-yaridu ay saameysay ee ku nool gobolada dhexe ee Soomaaliya. Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warkan soo diray.
Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Galmudug, ayna goobjoog ka ahaayeen dhammaanba madaxda hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii dhammaanba dhinacyadu isaga kaashan lahaayeen ka jawaab celinta xaaladaha bini'aadinimo ee ka jira Galmudug, gaar ahaan heerka biyarida oo aad sare ugu kacay bilihii u dambeeyey. Dhinacyada oo kulankooda waqti dheer qaatay ayaa isla gaaray qodobo ay ka mid yihiin in maamulka iyo hay-aduhu isla maareeyaan xaaladaha abaaraha wakhtiga adag, iyo in degmooyinka laga hirgeliyo adeeg degdeg ah oo abaaraha lagaga hortegayo, sida baqaarada kaydka raashinka ee WFP oo laga codsaday in si degdega ay u shaqo bilaabaan. Wasaaradda iyo madaxda hay-adaha ayaa isla gartay in guddi loo saaro ka tala bixinta jidaalka dheer ee gobolka ka jira, kuwaasi oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Wasaaradda ayaa kulankan intii uu socday u jeedisay madaxda hay-adaha samafalka in dhammaanba hay-aduhu xafiisyadooda rasmiga ah ka furtaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda, si ay wada shaqayn toosa u dhex marto wasaaradda iyo hay-adaha. Kadib kulankan waxaa saxaafadda sidaa u sharaxay wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Galmudug, Asad Bedel Cilmi.
Waxyaabihii kulanka looga hadlayay oo ajendaha runtii waxaa ka mid ahaa runtii in maamulaadka iyo hay-adaha samafalku ay maaragtay ay iska update gareeyaan xaaladaha jiilaalka adag ee ka jira runtii dowlad goboleedka Galmudug, degmooyinkiisa iyo deegaanadiisa kala duwan, oo runtii meelaha qaar aan ognahay xaalado inay ka dhaceen maaragtay adag, meelaha qaarna ayba dhacdayba si hordhaca in shaqooyinku ay uga socdaan. Runtii waxyaabaha lagu lafaguray kulanka waxaa ka mid ah dhacdooyinka meelaha qaar ka dhacay, sida Xeraale, Gurceel, oo runtii xarunta weyn ee Beder runtii aad garanaysaan oo dab uu qabsaday. Runtii wasaaradda humanitarianka arrinkaa waa ay ka soo hadashay, waxayna sheegtay horeyna ay ahayd runtii in loo sameeyo waxyaabo ka hortag ah oo dhacdooyinka caynkaas markay dhacaan runtii ay ahayd mar walba in qorshe uu uga yaalo dowlad goboleedka iyo dhammaan hay-adaha samafalkaba. Waxaa kulanka runtii lagu soo qaaday oo lagu adkeeyo oo laisku faray in la helo hadda kadib runtii lagana helo caasimadda oo ay jiraan istooro sida WFP iyo hay-adaha lamidkaa loo diray oo lagu la faray in ay xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb uu kaydkaas uu jiro oo loona baahan yahay, muhiimna ay tahay in loo baxsado. Arrimaha Xeraale waxaa la sameeyey si wadajir ah assessment wasaaraddu ay hogaaminaysay iyo hay-adaha samafalku runtii inay sameeyaan indhaindhayn arrinka ay kusoo sameeyaan. Waa uu suurtagalay in gurma degdeg ah meelahaas la gaarsiiyo. Insha Allah waa qorshaha runtii yaalla ayuu qayb ka yahay. Waxaa hay-adaha la faray samafalka qaabka ay ku shaqayn jireen oo ay kaga shaqayn jireen Galmudug inuusan ahayn hab maaragtay aan la oran karin waa beautiful, waa boqol boqol runtii aan la oran karin, laakiin waxaan isla garanay oo kulanka aan ku muujinay dhaliiluhu inay badan yihiin, lana saxo insha Allah oo lagu bedelo sida hore si kasii fiican. Runtii waa u mahad celinay hay-adaha samafalka ee ka howlgala Galmudug, hadday yihiin kuwa NGO Soomaaliyeed oo maxalli ah iyo hadday yihiin kuwa internationalaba. Waxay qabtaan wax badan ayay bulshada ugu yaalaan. Waa kaga mahad celinay wixii ay qabteen. Runtii waxaan ku baraarujinay oo aan ku boorinay in lasii toban jibaaro loona hogaansamo systemka.
Kulankan waa kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah oo tan iyo markii lagu dhawaaqay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Galmudug ay ugu yeertay dhammaan hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug si looga wada hadlo gurmadka xaaladaha bini'aadanimo ee adag, kuwa oo wakhtigan ka jira deegaano badan oo Galmudug ka tirsan. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.